Gabiley oo aanu u nimi in aanu wax ka ogaano, ka howlgallo arinta wariye Maxamed Cabdi Cumar Wadiin oo TV-ga SBC ka shaqaynayay gobolka Gabiley, oo maalintii Khamiistii la xidhay, saldhigga dhexe ee magaalada Gabileyna ku xidhan. Runtii annagu ka SOLJA ahaan waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa arrin walaaceeda lena ay tahay in saxafi muwaadin ah oo bulshada u adeegaya la qabto iyada oo aan nidaam sharciya loo marin. Waxa ay taasi keenaysaa in qofkii saxafiga ahaa ee bulshada u adeegayay uu adeegii bulsho uu ka gaabiyo, isaga oo ka baqaya in la xidho amaba xabsi la geeyo. Marka runtii arrinta lagu soo xidhay Maxamed Cabdi Cumar oo ah in uu warbixino sameeyey, warbixinahaasina mas-uuliyiintii halkii uu ka sameeyey oo ahaa cisbitaalka Kalabaydh ay ka xumaadeen. Runtii warbixin kasta oo la sameeyay cid bay taabanaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka saxafiga ahi anshaxii saxafinimo ma maray mise ma marin. Maxamed Cabdi Cumar warbixin buu sameeyey, warbixintaasna dadkiibaa hadlay cabashada bixinayay. Marka isagu muu ahayn qofkii ama Facebookiisa kusoo qoray ama afkiisa kuka hadlay. Marka runtii warbixintaasi anigu sidaan u arkayo waa warbixin fiican oo warbixin constructive ah oo wax saxaysa, dhaliil bay saxaysaa ama adeeg bulsho oo dhinac u leexday oo sidii la rabay gaari waayey bay iyay ka hadlaysaa. Marka runtii anagu waxaanu aada uga xunnahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo matalaya saxafiyiinta Somaliland, xadhigga saxafiyiintu uu keeno in qofka saxafiga uu ka gaabiyo in bulshadii uu adeegayey uu u adeegi waayo isaga oo cabsi qaba. Marka runtii nidaamka loo maray muu ahayn nidaam saxa, waayo in xadhigun qofka saxafiga lagula cararo waxaa ka wanaagsan isaga oo dibadda jooga inay eeddu u timaado, isaguna uu isdifaaco, qofkii markaasi eedaasi ka tirsanayana uu isdifaaco, kadibna nidaamkii sharciga ahaa sidaa lagu maro. Taa lama marin. Maxamed Cabdi Cumar waanu soo eegnay runtii, waanu booqanay, waanu soo waraysanay, waxaanan ka dhur sugaynaa in la soo daayo saacadaha soo socda. Sida maxkamaddaba ay sheegtayna in arrintiisaasi ama faylkiisaasi lagu soo dhammaystiro ilaa berri subaxa oo xeer ilaalinta ay ku keento. Marka runtii ama xadhigu ha gaabnaado ama yaanu gaabnaanay, wuxuu ku noqonayaa waxa sharci darre ka dhigaya nidaamka loo marayo. Qofka saxafigihii waa muwaadin, bulshuu u adeegayaa, bulshada uu adeegayana waxa uu la mid yahay muwaadiniinta Somaliland in lasoo eedayn karo iyo in isagu wax eedayn karaba. Marka runtii ma diidanin in qofka saxafiga ah eed laga soo gudbiyo, laakiin eedaas iyo nidaamka loo marayo waa inay nidaam sharci ahaataa. Waddanku sharci buu leeyahay, Somaliland sharci bay leedahay, Somaliland waa waddan dimuqraadiya. Marka dimuqraadiyaddeenna iyo nidaamkeenna dowladnimo waxa wax u dhimaya wuxuu noqonayaa nidaamkii loo marayey cabashada ama eedda oo inaga khaldama. Marka runtii waxaanu usoo jeedinaynaa cid kasta oo ka falcelinaysa warbixinaha ay saxafiyiintu ay bulshada la wadaagayaan ee ay ugu adeegayaan inay nidaam sharciya marto. Annaguna ma ogolin qof saxafiyi inuu cid ku xadgudbo, annaguna in lanagu xadgudbo ma ogolin. Annaguna ka SOLJA ahaan waxaanu u taagannahay difaaca saxafiyiinta Somaliland, hadday tahay dhismaha aqoontooda, haddii ay tahay koruqaadka tababaradooda iyo wacyigelintooda. Marka runtii tanina waxay soo hoosgelaysaa uun inaanu ilaalino qofkii wariyaha ama saxafigaasi, aanu ku ilaalino inuu bulshada sidii loogu talagalay uu ugu adeegayo, nidaamkii aan loogu talagalay ee ethicska iyo anshaxa saxaafadda uu dhigayna uu marayo, oo uu sidii bulshadaasi uu u hagi lahaa ama uu hoga tusaaleyn lahaa ee warbixinaha iyo xogaha kala duwan ee waddanka ka dhacaya uu siin lahaa ay tahay waajibaadka saaran qofka saxafiga. Marka runtii mar kale waxaan usoo jeedinayaa cid kasta oo isku dayeysa xadhigga saxafiyiinta maaha sharci. Waxaa sharciya in hay-adaha sharciga aynu marno ciddii ee tirsanaysa ay.